Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa gunaanadka tababar u socday in ka badan 100 xubnood oo ka kala socday qaybaha bulshada ee degmada Waaberi ayaa halkudhigiisu ahaa daryeel bulsho, laguna baranayo isku xirka bulshada iyo booliiska, sugidda amniga, ka hortagga tacadiyada ka dhaca bulshada dhexdeeda. Soconayana 6 bilood ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarka. Madaxa mashaariicda hay-adda SWDC, Cabdulaahi Daahir Axmed, ayaa sharaxay tababarkan iyo heerarkii uu soo maray.
Wixii fiicnaa ee halkan aad nagula wadaagteen ee fariimaha ahaa in laga arko degmadii inay wixii dib ugu laabtaan oo dhaqankii mashruuca ujeedkiisu wuxuu ahayd in maxay ahayd la cirib tiro caadooyinka aan wanaagsanayn ee sababi kara in tacaddi dhaco, isla markaana in kor loo qaado caadooyinka wanaagsan ee Soomaalidu leedahay, la dhiirigeliyo, kor loo qaado.
Cali Cabdiqaadir Faarax Cali Karaama, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Waaberi, ayaa sheegay in ka degma ahaan ay wax badan ka faa'iideen, lagana arki doono laamaha iyo waxyaha kala duwan ee degmada Waaberi.
Bulshada qaybaheeda kala duwan marka dadka laga keenay, waxaa waaye fariinta iyo message-ka aa wadaan in ay qayb walba oo bulshada ka mida gaarta waaye. Wixii ni lagu shubay in degmada Waaberi laga dareemaa la rabaa, waa ni lagu kontarooli doonaa. Hay-addu waxay ku farxi doontaa macallinka ama sheekha haddii la yidhahdo tuftaadii waa la aqbalay, iyo hooyadana waxay jeceshahay in ilmahaaga waxay ogyihiin aabbahood. SWDC waxay danaynaysaa mashruucii aad degmada Waaberi ku dadaasheen waa miro dhalay ay sugaysaa.
Hay-adda SWDC, Zahra Maxamed Axmed, ayaa tilmaantay in ka qaybgalayaasha laga sugayo in degaankooda ay uga faa'iideeyaan mashruucan.
Daryeel bulsho wax kale ma ahan. Hortiin wadajiran kusoo qabannay, Dharkenleyn kusoo qabannay. Waxay ahayd bulshada inay ayada isdaryeesho. Maaha bulshada civil society ma daryeeli karo, dowladna ma daryeeli karto. Maxaa jiro? Waxaan meesha qashinka yaallo iyo wasaqda taqaano horta degmada iskale, deriskana waa la yaqaanaa. Waxaa joogaan dad kaadiriin ah oo waa beri aad ku dhalateen, waa ogtihiin derisiin inaan qabnay ladisoo tababaray. Waxaan dadka nasiibka u yeeshaad aheedeen 100-ka gabdhood loo soo saaray. Waxay nasiib u yeelateen degmooyinka in 17-dii degmo oo Xamar markaas 16 aan ahayn aan u malaynaa, madaxweyne Sheekh Shariifaa joogay, in degmooyinka loo tarangareeyay dhalinyaro ee markii dambena bolooliga heshiisiinta bulshada daryeelkeeda isu yimideen waa beri lagu gabagabeeyey. Waxaa ka soo baxan waxay ahayd intaas lidiin tababaraya nafteenna si aan u badbaadsanaa. Qofka tiisa markuu wax sameeyo utan kale ku dari karaa.
Mashruuca daryeel bulsho ayaa waxaa horey looga soo hirgeliyey saddex degmo oo kale ah degmada Wadajir, Dharkeynley iyo Waaberi, waxaana laga sii fulin doonaa gobolada Baay iyo Bakool.